Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waana salaam meel kasta aad joogtiin. Meeshaan waxaa ii taalo dhuxul. Yaa maxaa lagu karin rabaa? He waay dhuxushaan. Burjikadan walaahi high class waaye, ma fahanteen? Burjiko kal iyo laab ah waaye. Yaa waxaa la dhahaa jikoko oo Ceelbuur aa la dhahaa, jikoko Ceelbuur eh, burjiko maasha Allah eh waaye. Ceelbuurta markii aa maxaa jikokooda markaa soo gadatid, iyada dhan waa iska jajabay. Haddaa soo sameysid barteeda lay ku laabanay haddana. Maasha Allah, tan markaan soo gataan ku dhaw way anfacday, waayo dhuxul lagama maarmo, soo maaha? Dhuxusha waxaa waaye hilibaa karinee waa ku karsanee, cambuulaa karinee waa ku karsanee, kal iyo laabay kaaga dhigaysaa. Maxaa la dhahay, cuntada ku karsane macaan. Meeshaas hilibaa iigu jiro, yaa hilibaa meeshan ku jiro. Waxaan rabaa inaan suubiyo oodkac u eke wax la dhahayo. Oodkacna maaha, laakiin oodkac u eke ah lahaa. Oodkac walaalkiis iska dheh, oodkac walaalkiis waayey. Marka waxaan rabaa inaan hadda hilibka karis camal laga dhigo ma la cunaayo, laakiin haddii la shiishiilo dhanaankaas waa la iska cunaa. Ma kana subag ari aan ku darooyaa. Biyihii markuu soo gursado waa kana hee, subag ari aan ku darooyaa. Subag arigaasna qofkii rabo asoo baadiye laga keenay oo kaala arag ah, raqiisaan ku dhahay. Yaa asoo baadiye laga keenay, nadiif ah oo la hubo ahaa. Marka waa kana, waxaan kusoo shubtay subag arigii aan kusoo shubay. Marka subagaas waxaan rabaa dhowaan ka miiraa. Saasaa la rabaa in lagu cuno, inuu waaweyn yahay mujeedido. Oodkacna maaha. Oodkac markii kow hilibka aa lasoo soo jiranayso, waxaa dhehaysaa waxaan rabaa hilib oodkac ah maaho, kan hilibka caadiga ah loo jaraayo le waaye. Marka shiilitaankaas markii laga dhigo dhadhan uu leeyahay, dadka waa cunayaan, laakiin haddii karis laga dhigo wax taabanayo ma jirto. Markoo markooyaa hilib hilibow markuu nagu dhaco camal wax yar qac lasoo siisanaa. Maalin kasta wax hilib cuni kara ma jiro maaho. Marka waa kana diyaar uu soo noqdo, soo yaraado guduud soo noqdo. Yaa kal iyo laabaan ku dhamaanta dhan afka ku haylay ku qabanaysa. Marba xabad saa u baxsanaysaa ku dhamaynaysaa. Maasha Allah, waa kaas, saliidaasaa laga miirayaa, baaquli yaraa lagu shubaa. Yaa bariiskaaga ku cun haddaa rabtid, haddaa rabtid sidaada u cun, kaal iska arag waay. Meeshaan waxaa waa makiinadan yarta ah aan soo gatay. Waxaa makiinada wax qaleelka shiidaysa iga halaawaday. Makiinad qaleel shiidaysa leen rabaa aan dhehe, kaala alaabaan ku dhahay. Laba dabaqaa la isoo siiyaa. Waxay wadataa qalaadadaas yarta ah oo shiidayso bunka, xawaajiga shiidayso iyo heelka. Midaan yartana waxay wadataa weelkan yartana way wadataa oo waxay ku shiidanaysaa fruitka. Waa kaasaa, waxaan ku shiiday heel aan ku shiiday. Maasha Allah iga dheh, yaa alaab khatar waayaan ku dhaha alaabtan. Geedkii aan ka furooyaa hee, shalay leeb soo gadee. Xariga yarkoo jaajarka oo lagu xiro aa ka furooyaa. Marka waxaa waaye waxay wadataa aan ku dhaha qalaado yar oo fruitka aa ku shiidanaysid oo weyn ahayn, ada qof laba qof camal loo shiidayo camal aa ku shiidanay. Haddaa rabtidna ama cambaha ama karootada wixii inaa rasiin ka dhigtid aa shiidid, gadaal biyaha uga darsanay. Waa kan ahay alaabtan yartay wataa. Kow hore waxaan dhahay qaleel bes soo gadee, laba dabaq waaye. Markii la dhahay yaa laba dabaqdaas isku lacag leh waaye, xabadan isiyaan dhahay. Marka tanaaba ka helay, tanaa iska soo qaatay. Marka waa kana, hadda waxaan ku shubayaa karootada awaleb iyo jarjareed, firiijka iska gashneed. Biyihii aan ku daray, baroobo waaye. Awal waxaa waaye heeluu iigu soo baroobay, laakiin hadda anigana waxaa waaye waxaan baroobeynayaa midda oo wixii fruitka ee lagu shiiday maaho. Hadda marka waxaan dhahay ilaahow iga halaabinaan dhahay. Adduunka waxaa ugu daran inta shay aad soo gadatay oo kaa halaawday. Hadda ka horaa waxaa waaye sida tan camal aan rabay inaan soo gato. Markaa meesha tagaa, ninka wuxuu dhahay ilaa ilaa kugu baroobeynaa. Anna marka wax lagu baroobay ma haynin, oo marka xawaaji wax ma haynin.
Ilaa imarkiis kheyr ii aheed, ilaa ilaa wuxuu dhahay iguma soo celin karto haddii kaleeto. Markaas waxaan dhahay waa baxee, waxaan aaday meesha xawaajiyaasha lagu gado. Saa markii loogu shubaan ku dhahay, waxyar ka bacdiyaan ku dhahay meesha yartoo badhanka saan loo taabanayo lee qaac ka keentay. Hadda marka waxaan dhahay haye, ilaaba ii furantay, iga baroobeyaan dhahay. Wallah baroobo ah, baroobo ah, baroobo ma jirto waayaan dhahay. Baroobo hadday ahayn aan dhahay meeshaan ma ka qaadanayaan dhahay. Ani aleega ala dadka waa la ii baroobayaan ku dhahay, kal iyo laabayna igu noqotay. Inaan hadda ka hor fridge kasoo gato, fridge-kaa mid lacag badan inay ii keenta iska celiyey. Markaas ama iskama celin, istakfirullaahi, waan iska dhigay. Mid waxaan dhahay oo lacagtiisa yarta ahaan rabaa aan dhahay, oo macnaha koronto badan keenaynin. Wuu isoo siiyey bishii hadda aheedaa barowey, maasha Allah aan ku dhahay. Meeshii oy lacag badan iiga keentay haaf dhan aan ku dhahay, laba jibaar meeshu kan laba markuu keenay, kan haaf uu ii keenay. Lacag 15 camal aa iga go'day. Maasha Allah aan dhahay. Waxaan dhahay asaan haddana ka raadinayaan dhahay, electronics ka gadaa, maasha Allah. Meeshaana qadadeeni aan kusoo karsanayaa. Sheeko dheer ka bacdi bariiskayga diyaar waaye. Hadda ilmahaan rabaa inaan u gurguro. Asxaabi, waxaan iga codsanayaa maanta sheeko caadi aan iska wadee, waxa ii daran subscribe-ka waaye. Subscribe-ka dhac ii siiya, like, share.